Arooskayga hoteelka ugu qaalisan ha laga dhigo, meherka kaamirada ii geli, intaasoo milyan oo dollar, intaasoo garaam oo dahab ah, heblaayo halaadhow anaa kuu cafinaya, iga sheeg, cadowga iga jabi. Ummadda cadow aan loo jeedinaya gabdhihii lagu itixaamay moogta. Marka maanta waxaan leeyahay cadowga iga jabi. Waxaan jaanibka kusoo gabagabaynayaa gabar ayadana taariikhdeeda dhinacyo kala duwan laga fiirin karo, Ummu Sulaym, Ummu Sulaym bintu Milxaan. Umaysaa iyo Rumaysaa magacyadeeda waa la dhahaa, Arrumaysaa bintu Milxaan. Gabadha gabar la yaab la bay ahayd, laakiin ani meesha hadda uga socdo waxaa weeyaan Ummu Sulaym wiil yar bay haysataa, hooyanimadaa rabaa intaa halka u keeno. Anas bin Maalik bay haysataa. Anas aabbihii waa baxay, dhulka Shaam buu tegey, meeshaasuu ku dhintay isagoon muslimeyn. Cunugan waxay dhahaan almuraahaqa, yacni muraahaqanimadii bilowgeedii buu soo gelayaa. Waxaa 10 sanuu soo gaaray. Hooyo waaye, wiil 10 sano soo gaaray waa markay ugu dhib badan tahay ilmaha haynto oo teenagerska ay yihiin oo keligeedna ay tahay. Cunugan bay haysataa, nin uma joogo. Nebigiibaa hadda magaaladii soo galay. Umu Sulaym way fikirtay, qof walba nebiga waxbuu wax fursad buu ku raadsanay soomayn. Abu Ayuub Al Ansaari wuxuu yidhi, Nabi Maxamed oo kaala gurigaygii tag. Umu Sulaym waxay tiri, war nebiga maxaa uga faa'iidaysataa adigana? Cunugeedii yaraabay gacanta soo qabatay radia Allahu canhaa. Cunugeedii yaraayo Anas ahaa ayay gacanta soo qabatay Umu Sulaym. Markaasay tiri, yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, kan waxay tiri waa wiilkayga, weliba haadaa Unaysun bay tiri, Anas yare waa way tiri, wiilka waa Anas yare, magaciisu way taskhiiris, inuu kuu qaadimeeyo ayaan rabaa bay tiri. Nabi Maxamedow ha kuu adeego. Umu Sulaym wiilkeeda ma shaqaalanimay usoo keentay? Xaashaa lilaahi, nebiga shaqaalnimo agtiisa maba ku dareemayo, laakiin waxay rabtaa nebiga tarbiyadiisii inuu qaato, nebiga cilmigiisii inuu qaato. Intaa may ku ekaysata? Maya. Maalin bay u timid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas tiri, yaa Rasuulallah, wiilkan Anas waayo, wuu kuu qaadimeynaya, iigu duceey bay tiri, iigu duceey. Wiilkeedii bay la jihaadaysaa maanta dhan, iigu duceey bay tiri. Anas binu Maalik muxuu noqday? Nebiga dadka ugu badan ee axaadiista ka wariya. Nebi Maxamed baa u duceeyey. Arrinta kale Umu Sulaym aan ka soo qaadanaya waxaa weeyaan, nin baa soo doontay Abu Talxa Al Ansaari la yidhaahdo. Gabadhan meeshan bay keligeed joogtaa, reer ma leh. Ninka markuu soo doontay hanti buu leeyahay Abu Talxa Al Ansaari, hanti tiro badan buu leeyahay. Waxay tiri inay uga faa'iidaysatay rabtaa, waa islaam meel u socotoo risaalo xambaarsan waay. Waxay tiri, Abu Talxow, adiga nuucaada camal lama celiye tiri. Waa hadal soo jiidasaa ma ogta, mithluka laa yurad bay dhahay, adiga nuucaadoo kale wallaahi lama diido, lama celiyo, in xaas loo noqdona lama diido. Laakiin waxay dhahday, Abu Talxow, adig gaal baa tahay bay tiri, anigana muslima ahay. Meesha u socotay gabadhaa waxaa weeye ninkaa inay soo islaamiso. Kowda hore marka xeradii bay soo gelinaysaa, adiga camal lama celiyo, wallaahi nuucii ugu fiicnaa baa tahay, laakiin de dabeecadaha baa leedahay. Abu Talxa waxay tiri, haddaa soo islaamtana fadaaka mahrii bay tiri, meherkayga ma rabtaa? Haa, islaamnimadaada waaye. Waa nin hanti la ogow, magaalada beeruu ku leeyahay, beero, nin faqiira maaha. Laakiin halkee bay ujeedaa? Ma lacag bay fiirinaysaa? Arooskayga hoteelka ugu qaalisan ha laga dhigo, meherka kaamirada ii geli, intaasoo milyan oo dollar, intaasoo garaam oo dahab ah, heblaayo halaadhow anaa kuu cafinaya, iga sheeg, cadowga iga jabi. Ummadda cadow aan loo jeedinaya gabdhihii lagu itixaamay moogta. Marka maanta waxaan leeyahay cadowga iga jabi, cadowgii baan jebinayaa. Waxaasoo dhan uma jeedo, islaamnimaa madaxeeda ku weyn, Ilaahay baa ku weyn, risaaladii baa ku weyn. Waxay leedahay marka haddaad soo islaamto fadaaka mahrii bay dhahay, meherkayga kaas waay. Abu Talxa ninkii la ogaa buu noqday oo ashahiidulxayi xataa la dhihi jiray, oo nebiga difaacay, oo dagaalkii wuxuu dhaawacyo badan ay ku dhaceen. Nebi Maxamed oo gadaasheeda gal buu yidhi, warankii nebiga soo aadaba asaa isku dhigay. Waa ninkii fuliyey aayaddii ahayd lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mimaa tuxibuun, oo beertiisa u jeclaa bixiyey waaye. Umu Sulaym qoftaabay ahayd.